Caafimaadku waa adeega lafdhabarta u ah nolosha aadanaha. Ilaalinta nadaafaduna waxa ay qayb laxaadle ka qaadataa caafimaad qabka bulsho waliba. Qur-aankeenna kariimka iyo axaadiista nebiga, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa caddeeyey qiimaha ay nadaafadu u leedahay ummadaha Islaamka. Haddaba maanta waxa ay ku beegnayd maalintii ay xukuumadda Somaliland u astaysay ololaha nadaafadda ee heer qaran. Maamulka dowladda hoose magaalada Burco, mas-uuliyiinta gobolka, ardayda dugsiyada, shaqaalaha wasaaradda duulista hawada iyo madaxda shirkadda korontada Heeko ayaa ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadda ee qashinka lagaga nadiifinayay wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Burco. Intii lagu guda jiray ololahaasi nadaafadeed waxaa la hadlay warfidiyeenka xubno ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maamulaha madaarka Burco Cabdi Yaasiin iyo maareeyaha guud ee shirkadda korontada Heeko Khadar Jibriil Aadan. Xubnahaasi ayaa tilmaamay qiimaha ay nadaafadu u leedahay bulshada.
Baan u ammaanayaa wasaaradda duulista hawada oo uu hormood ka yahay Cabdi Yaasiin. Ilaa xalay bay ku jireen nimankaas. Waa arkaysaan taarkii dheeraa ee faraha badnaa kusoo wareegsanaa, muxuu ahaa, airportka ay bacuhu haysteen, hadheeyeenba. Siday nadiifta u tahay, siday aagga hortoodu nadiif u tahay, gudahana sidaas leeg bay u soo shaqeeyeen. Number one intaanu soo wareegeen, number one baa qaadatay, waa idinka markhaati furayataa. Burcana waxaan leeyahay hambalyo, saa ugu soo baxdeen maanta. Halka ayaynaan kaga hadhine, aynu joogtayno hawsha iyada ah ee nadaafadda. Tu inoo joogta aynu maalin qabsanna ha noqoto, waynu iska arki doonnaa.
Annagu haddaan nahay qolada madaarka, annagoo fulinayna amarka sidiisii, waa arkaysaan, lix goobood baanu isu qaybinay oo samaynay oo sidan oo kale ah, annagoo barasaabka amarkiisii fulinayay kii guudba, waananu wadaynaa intaanu wadi karno maanta.
Fariinta koowaad waxay u socotaa dowladda oo iminka inala joogta oo inagala soo qayb gashay ololaha nadaafadda. Fariinta labaadna waxay u socotaa shirkadaha sameeya sharaabkan caagadaha ku jira iyo moyasaxada. Waa meeshii la isugu imanayey ee dadku ay dhallinyartu isugu imanaysay ay ku ciyaaraysa, waynu aragnaa, waa kubaddii cagta.
Calidaar Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.